Hay-adda islaamiga ah ee Alraxma Al Khayriya oo bisha barakaysan ee Rabadaan si weyn uga qayb qaadanaysay ayaa deeqo kala duwan si gaargaara u gaadhsiisay xarunta agoomaha ee Hargeysa, dugsiga dadka naafada ka ah maqalka iyo sidoo kale xaafadda barakacayaasha ee Istaanbul loo yaqaano ee ku taalla magaalada Hargeysa. Ugu horreynba, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma Al Khayriya, oo ka hadlay goobihii ay deeqaha kala duwan ku wareejinayeen, ayaa ka warramay sida ay muhiimka u tahay in la iscaawiyo, isagoo u mahad celiyey dadweynihii hantidooda u soo hibeeyey walaalahooda baahan.
Waxaanu leenahay ubadku haddii la idmaayo xilligan ciidda ee agoonta ah way u baahan yihiin in laga farxiyo. Qofka ka farxiyana Allah Ilaahay ka farxiyo. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay cawad khayr le Allah kaa siiyo. Ubadka aad ka farxisan Ilahay sidaad uga farxisan Allah kaaga farxiyo. Waanu ku ducaynaynaa. Waxaan ku leeyahay Jimciyadda Raxma Khayriya waxay ku leedahay aad bay kugu mahadnaqaysaa, jazaaka Allah khayr, camalkaa khayrigaad qabatay ee haddii la idmaayo aad nagu soo hagaajisay ee tidhi intaasoo carruura haddii la idmaayo igu qaybiyo, waan u qaybinay, waanad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Inankii ka soo qaaday iyo inankii soo bixiyey iyo intiinii gacanta soo marisay iyo Jimciyadda Raxma oo haddii la idmaayo lagu soo hagaajiyo, iyada lafteeduna gacantii afraad weeyaan ayaa haddii aynu kusoo gaadhsiinay. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay fi aakhira liibaado, waayo raxmaadka da'aya ayaan meel wada helin, inunbaa ka qayb gashay, intaasoo maanta nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho. Alxamdulilah, hawshii waa soo dhamaatay, si fiican bay soo dhamaatay. Waanu u qaybinay, waxaanu siinay dee $50 baanu siinay. Dadku way fara badnaayeen, laakiin in baanu qayb aanu ka siinay. Alxamdulillah, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kalena, qaar ka mida dadweynihii deeqaha kala duwan ay jamciyaddu gaadhsiisay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo caawiyey, iyagoo jamciyadda Alraxma Alkhayriyana ku tilmaamay astaan u taagan caawinta dadka danyartaa.
Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay halkii ka soo saaray waxay qaba ha u geliyo. Bisha Rabadaan farxadda insha Allah aan ku wada iidno. Ilaahay iidankiisa sheekha qaba caruurta maxaan ku dhahay soo gaadhsiiyey iyo maxaan ku dhahay ragga kale ee maaragtay ay soo gacan qabtayba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.